Dabad inaad igu daysaye, laanka jeceelkaa iga soo dhex hadlooye.
Yaa kaasoo dhexadlow? Yaa kaasoo dhexadlow, sister? Alle ilaahayow, ilaahayow, rabbi dulqaadka walaasheeda qooqaas ay ku haasisay. Ilaahayow, walaasheeda wax ku dubeeyo u sahal. Ilaahayow, oolin wax ku bedelo u sahal.
Aamiin.
Ilaahow, wax sida kurminta wax aga keeno u sahal.
Aamiin.
Ilaahow, wax sida farastii oo kale garab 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 ka siiya u keen.
Aamiin.
Ilaahow, wax fooraariyo u keen.
Aamiin. Aniga macnaa tiimkeena isku dardar.
Ilaahayow, wax kala gediyo u keen.
Ifadgadii welibana ugu dar. Aamiin.
Ilaahayow, wax dhidid iyo diif iskugu dara ka keen iyo ootin weliba. Ilaahow, ka keen.
Aamiin.
Ilaahow, 2 isbuuc oo si nadiif ah noogu maqnaato wax naga qarsadan oo keen.
Aamiin. Laakiin su-aalaa ku weydiinaaye, dadka hoos ii kabaa loo duceynaya mise anaa lii duceynayaasi?
2 isbuuc makuu filantaa mise laba kala kugu daraa?
2 isbuuc intee geenaa macnaha?
Ilaahayow, bil aga dhig waa lahaayaaye.
Luluqasho miyaa?
Bisha.
Luluqasho miyaa? Maxaa 2 isbuuc? Hadda ani aamiintee meelayba u socotaaye, kuwa hoos aamiintooda yaa iskale macnaa uu kana waa ku jiraa miya?
Iskale aamiintada adaa lagu xisaabinayo, ilaa iika maahan. Magacaagan ku dhaway.
Mii xisaabi karaa? Naa kastaba nafsideeda aamiin u dhowsaa.
Ducada magacaagan ku dhaway wa sister, adaa iskale aamiintaas, adaa ku xisaabsantaa.
Waa ku dhow, laakiin naa kasta iyadaa isku maleysaa alihiiska Allah keligee malihi.
Iika ma isku malayaan, adaa aamiin kuu dhawayn. Fiir hadda sixir ada lagugu talagalay qof kale inta haddii loo dhiibo ma qabana.
Aniga igu duceeyaa lagu dhahay, maxaa ii kaa iska leh? Waa ila leeyihiin hay.
Ee ma kula laantan sixirkii oo kaleeto waa sister, sixir qof loogu talagalay qof kaleeta ma qabanaa. Tanna duco waaye, magacaagan ku dhaway, qof kaleeta ma qaadan kara. Aamiintaas adaa iskale, adaa lagu aruurinaya.
Ma hubtaa?
Waa kaa hubaa sisa kurminta.
Lacalla ducada ayadoo jidka marooso dhab hadda ay siiyaane.
Ma siin karaan, si turuus hawadaa lasoo marinaa ducaas, dhulka ma soo socodsiinayo. Ilaa halaan hoolaana 1500 oo qof aa dhulka joogta iyo ka badan. Marka hawada saraa lagu soo marsiinaya, fiilooyinka aa soo qaadaya, ma fahamta? Ducada sida cajalooyinkii sabansabanka la duubi jiray camal, ducada kash iyo laabta kasoo go'day, kasoo baxday hawada Ingiriiska, soo martay wadada ilaa iyo Yurub, soo jeexday, ku timid hawada walaasheeda meesha joogta Sacuudi Carabiya, si 114-ta qur-aanka cadadiisa ku jirta kugu soo duceeyey.
Aan xili kastaba alla ku xamdiyo.
Isxalaashana soo qoro, animaba qaadi kari walaashii axay maroosay. Isxalaashana waa loo soo qoro.
Hees maaha, iwaaleysa adi maxaa?
Hees waay, hees. Heesaha xataa sil iyo waxaa ku darsan kartaa, dhib ma laha, ma lagu qabanaya dacmo.
Aan xili kastaba.
Alla ku xamdiyo ii kasoo qoraya hadhihin. Ii kasoo qoraya alla ku xamdiyo. Saaro filter, saaro. Ana filter ilaah dartiis iiga saaraya, filterkada ayuu dirna.
Oh my God. Wadnaha gidigaantaano.
Hees kale soo wadaa.
Dhifiqaada ani wallahi bishimihayga bishimada duduran way ogyihiin. No, aniga bishimihayga waan ku dhashay. Dad waa arkayay Snapchatka meelahaas oo bishimaha soo durta, laakiin anigu waan ku dhashay.
Naag ama madar, naag bishimo qurxa badan ku dhalatay waa ku dhasha. Foolxumaa bishimo qofku yeelan waa kuwa kugu yeelay, dhaaf dhulka kula goyay, dhaaf. Waxaa ma ka yarsiiyey tan inaada qaam ka yarsiiyey mise kama yarsiiyey? Qaam ka yarsiiyey dee naagta bishmikii ah. Wallaahi ha, wallaahi ha, waxay iska dhigaysaa naag bishimo qurxa badan wadata oo VIP. Alla inaad irsi xubaan oo kale Ilaahay rasuulka fadhida dhulka ugu dhift. Alla dhifi ganacsanaa, alla wuxuu aftaansanaa.